Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub. Qoorqoor oo qaaday tallaabo ka careysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo markii ugu horreysay soo faragelisay hubkii ay bililiqaysteen bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, xiisad culus oo ka taagan Soomaaliya, Itoobiyaankii ugu badnaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaatay inay gudaha u soo galaan xuduudda Soomaaliya, shirkii Dooxa ka soconayay oo arrimo la yaab leh iyo siro culus ay ka soo baxeen ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, laagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqon saaxiibadeena wanaagsan. Mahadsanid. Waa Arbaco 24-ka bisha Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo aada uga careysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa kadib markii hubkii lagu qabsaday amaba lagu biliqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa uu waday markaasi arrimo waaweyn oo uu ku fashilinayo hubkaasi iyo raggii soo geliyey iyo markaa ujeeddada ay ka lahaayeen. Qoorqoor ayaana qaaday tallaab culus oo noqotay mid markaasi uu aada uga caroodo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana tallaabadaasi lagu tilmaamay in ay ahayd tallaabo uu ku doonayo inuu ku dhabarjibiyo murashaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedka Galmudug. Axmed Qoorqoor ayaana tilmaamay in markaa uu arrintani ay ka dhigan tahay in uu doonayo inuu mar kale ku soo laabto kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, maadaama xilligan uu loolan adag kala kulmayo Mahad Maxamed Salaad Koofi iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo ah murashaxiinta ugu cadcad marka laga soo tago Axmed Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase ka carooday tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo la tilmaamayo in Villa Soomaaliya ay aada uga argagaxday kadib ficilkaasi foosha xun ee uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabada uu qaaday Qoorqoor ayaana ah in uu gudbiyey liiska rag markaasi aada u tiro badan oo Villa Soomaaliya saaxiib dhowna la ah inay ka dambeeyeen in hubkaasi gudaha loo soo geliyo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, gaar ahaana laga soo geliyo dhulka ismaamulka dowlad deegaanka. Arrintaasi ayuu aada uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii xubno ka socda beesha caalamka ay Villa Soomaaliya ugu tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay wax ka weydiiyeen ragga hubkaasi soo geliyey xuduudda, islamar ahaantaana dadka bulshada ah gacanta ay ku dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi aada uga argagaxay, isaga oo weydiiyey beesha caalamka xubnihii ka socday arrintan iyo cidda sida gaarka ah ula soo wadaagtay. Waxa ayna tilmaameen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo gudbiyey liis ay ku dhigan yihiin magacyo ay ka mid ahaayeen Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye iyo rag kale oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi aada uga carooday, isaga oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khadka taleefonka oo uu kula hadlay ayay isku maandhaafeen labada dhinac, si caralana waa ay ku kala tageen sida aanu ku helnay ilo xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow. Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya markaasi xiise siyaasadeed oo aada u culus, maadaama doorashada maamulka Galmudug ay muddooyin kooban ka harsan tahay, islamarkaana ay jiraan rag aada ugu cadcad kursigaasi oo Mahad Maxamed Salaad, Koofi iyo Liibaan Shuluq ay ka mid yihiin. Waxaa la tilmaamay in hubkaasi Itoobiya laga soo iibiyey, islamarkaana ay lahaayeen shuraako Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq, Saabir Shuuriye iyo rag kale oo xildhibaano ah oo maamulka Galmudug ka soo jeeda. Hubkaasi ayaana gacanta u galay beesha Mareexaansade ee degta Caabudwaaq, deegaan hoostaga ayayna hubkaasi ku qabsadeen. Dadka bulshada ayuu gacantooda galay hubkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan isugu dayday in hubkaasi laga soo celiyey bulshada uu gacantooda galay, balse waa lagu guulay daraystay mar dambe, maadaama ay diideen dadkii hubkaasi gacanta ku dhigay inay ka soo celiyaan, islamarkaana ay gacanta aaminka ah ee dowladda uun ay ku soo celiyaan. Dadaal badan oo ay samaysay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana rag mas-uuliyiin ah oo halkaasi ka soo jeeda ayaa loo diray Caabudwaaq, kuwaasi oo loo ballanqaaday xilal iyo sidoo kale lacago malaayiin doolar ah si hubkaasi ay gacanta dowladda ugu soo celiyaan. Balse bulshada iyo markaasi dhaqanka degmada Caabudwaaq ayaa tilmaamay in hubkaasi uu ahaa qaniimo ay bulshada gacanta ku dhigeen.
meel ay ka keenaanna aysan garanaynin. Taasi ayaana walaaca kor u sii qaaday, iyadoo beesha Habargidir ay sidoo kaleento culays ku saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hubkaasi laga soo celiyey beesha Mareexaan, haddii kale dagaaladii ugu qaraaraa ay ka dhici doonaan gobolka Galgaduud, maadaama awalba uu ahaa gobolkaasi gobol colaadeed oo ay beelaha wadadega markaasi si joogta ah ay isku laayaan, isla mar ahaantaasina ay isku dilaan. Beesha Mareexaan ayaa wacad ku martay in hubkaasi ay gacantooda ka bixin doonin, maadaama uu ahaa qaniimo ay kala degeen, isla mar ahaantaasina ay dad badani uga dhinteen hubkaasi qabashadiisa, kadib markii dagaal qaraar oo saacado badan qaatay oo hubkaasi ka hor intaysan gacanta ku dhigin ay la galeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka maamulka Galmudug sida gaarka ah uga howlgala. Isla mar ahaantaasina dagaalkaasi ayaa isku dar ahaan labada dhinac waxaa kaga geeriyooday in ka badan 20 qof, tiri intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen oo maanta cisbitaalada ayaa lagu dabiibayaa. Mareexaan ayaana ku dooday in si khaldan loo soo geliyey hubkan xuduudda Soomaaliya, isla mar ahaantaana ciidamada inta aysan qaban ay u tilmaameen warar marin habaabin ay u sheegeen oo ay ka mid ahaayeen in anteenooyin meelo fogfog laga taaga ay wadaan, sidoo kalena daawooyin iyo markaasi agab gaar ah oo ciidanka ay leeyihiin ay galbinayaan, balse iyaga ay ka warhayeen in hub laga soo gelinayo degmada Caabudwaaq, isla mar ahaantana la doonayo in lagu dhibaateeyo beelaha dega gobolka Galgaduud. Arrintaasi kadib beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu badnaa madaxweynaha Soomaaliya soo saartay, maadaama Soomaaliya dhowaan un laga qaaday cunaqabataynta hubka. Waxa ayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ballamihii iyo weliba waxyaabihii waaweynaa ee shuruudaha ay ka mid ahaayeen in hubka laga bixiyo gacmaha markaasi aanan sharciga ahayn, isla mar ahaantaasina gacanta dowladda uun loo ogol yahay in hubka ay wadato. Balse midaasi ayaanan suuroobin, maadaama hub aad u tiro badan oo noocyo kala duwan leh uu gacanta u galay beel gaar ah oo xilli walba laga filan karo in hubkaasi ay suuqgeyn badan ku sameeyaan, isla mar ahaantana sidoo kale ay dagaalada ay kula jiraan beelaha dariskala, sidoo kalena ay ku dhibaateeyaan. Cabsida ugu weyn ee beesha caalamka ay wajahayso, islamarkaana cadaadis culus ay ku saartay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa amar culus duldhigtay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay in haddii uu ku guuldareystay in hubkaasi uu ka soo celiyo beesha Mareexaan Sade ee degta Caabudwaaq, in cunaqabataynta dib loogu soo rogi doono Soomaaliya, maadaama markaa xilligan ay saaran tahay qayb ka mid ah cunaqabataynta fudud, maadaama Soomaaliya ay soo iibsan karto islamarkaana ay dalka soo gelin karto hub tiro badan. Hubkan ayaa sida la rumaysan yahay lagu soo geliyey ama islamarkaana lagu soo iibiyey magaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo saxiix guud oo ay dowladda federaalk Soomaaliya bixisay. Mahad Maxamed Salaad ayaana la sheegay in hubkaasi uu ka soo saxiixay in Itoobiya laga soo geliyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mashquul badan ku jiray xilligii dagaalada, taasina ay abuurtay in hubkan si fudud uu gacanta dowladda uga baxo, islamarkaana bulsho gaar ah uu gacantooda galo, xilli walbana laga filin karo dagaal culus.